Somaliland.
Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaad nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaad nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aanu ka diyaarinay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa safar ugu maqnaa dalalka Imaaraadka Carabta oo muddo 2 toddobaada uu ku maqnaa kadib kusoo laabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Ayay gegida diyaaraduhu ka haadaan ee ay ka soo degaan ee Cigaal International Airport waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, xildhibaanada aqalada guurtida iyo wakiilada, siyaasiyiin iyo madax ka tirsan asxaabta qaranka. Isagoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici qolka VIP da warbaahinta kula hadlay ayaa ka warramay socdaalkii uu ku aaday qaar ka mida dalalka ku yaala qaaradda Eshiya, gaar ahaan wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta. Barnaamijkan ayaanu ku soo qaadanaynaa hadaladii iyo welibana xog warankii uu madaxweyne ku-xigeenku halkaa ka bixiyey. Idil ahaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaad la socotaan, madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa baryahanba safar
safar ku gaala bixinaya dalal ka mida wadamada Carabta, khaasatan Imaaraadka.
Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne xigeenka si uu warbixintiisa halkan uga jeediyo, kadibna su-aalo kooban aad halkan uga weydiisaan. Kusoo dhawo, mudan madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore saxaafadda Somaliland, tii qaranka iyo tii madaxa banaanba, aad iyo aad buu salaamantihiin. Waxaa Ilaahay marka labaad waxaa Ilaahay mahadiya inaan kusoo nabad noqday dalkayga hooyo waan ka maqnaa muddo 2 toddobaada, anaan u baxay safar koley iska shakhsi oo gaara. Aad iyo aad baa maaragtay ummaddii iyo dalkii joogay ama jaaliyadii Somaliland runtii ee ku noolayd dalka Imaaraadka Carabtu, dadii aad iyo aad wanaagsan ba, aad iyo aad maaragtay wanaagsan baa aan ugu caafimaad qabay. Dad wada shaqaynaya oo dalka iyo dadka u halgamayna way ahaayeen runtii. Muddada aan joogeen runtii aanan iga faaruqayn oo mar walba aanan cidlo dareemin oo wehel runtii ahaa. Iyagana aad iyo aad waxaan mar walba halkan aad uga salaamayaa dhammaan jaaliyadii reer Imaaraad, gaar ahaan reer Dubay oo fadhiga ugu badnaa. Aad iyo aad baan uga salaamayaa. Waxaan dhammaana salaamayaa ummadda reer Somaliland meel joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeen, dhowaan warbaahinta qaarkood ay qorayeen adigoo magaalada Dubai ku gacan qaadaya gudoomiyaha baarlamaanka dalka ku yaala galbeedka Afrika ee Niger. Maxaad ka wada hadasheen?
Taasaa su-aal fiican runtii aan odhan karaa. Wuxuu ahaa waa nin waddan dhan speakerkiisii baa runtii. Waxay soo araajgareeyeen niman reer Somaliland. Waanu kulannay isaga iyo wasiiraddu u fadhiday Dubay oo la socota. Waxaan ka wada hadlay in maanta bal sidii labada dal ay isku baran lahaayeen oo Afrikada Galbeed runtii aad inooma yaqaanaa, way naga dheer yihiin. Waana dhulkaan u baahannahay kolley in imkaan aan bilowno dardar cusub oo markaan imkaan wasaaradda arrimaha dibadda dardarta cusub la bilaabayo, dalalka faraha badan inaan baranay ka mid tahay. Waana baray runtii. Waxaan ku balanay inaan casuuno oo inoo yimaadaan, annaguna aan tegno, maaragtay aan soo aragno. Cidda labada baahan ee in la bartaa u baahanna waa ummadda reer Somaliland oo dalka waxaan nahay 3 sannadood ictiraaf raadinayay. Waxaan ku qancay nimankaa inaan yimaadaan. Wuxuu naga sugay casuumadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo speakerka inay yimaadaan, dalka soo boqdaan, saa arkaan xaaladda ka jirta.
Kadib sida weyn ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ayaa waxaa halkaasi ka hadlay duuliyaha ama kabtanka diyaaradda African Express oo ka warramay dhismaha madaarkan Cigaal International iyo sida loogu guulaystay inuu noqdo madaar casriya oo la jaan qaada madaarada ku yaala dalalka horu u maray iyo dalalka qaaradda Africa.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadda si jaraa'id ku qabtay bartanka garoonka wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ka warramay isu socodka iyo adeegyada duulimaad ee ay ka fuliyeen garoonkan diyaaradaha African Express, Jubba Airways, Daallo iyo Ethiopian Airline oo socdaallo kala duwan ku iman doona garoonkan diyaaradaha ee Cigaal International. Waxa kale oo isaguna halkaa tafaasiil dheer ka bixiyey mas-uulka Somaliland u fadhiya diyaaradda African Express ee iyadu duulimaadkan madaxweyne ku-xigeenka siday, oo ka warramay qorshayaasha lagu guulaystay in garoonkan la ballaadhiyo dibna loo casriyeeyo iyo welibana wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda duulista iyo shirkadaha diyaaradaha ee dalka keena passengerska dalka dib ugu soo noqonaya iyo kuwa ka baxaya.
No, Hargeisa Airport really meets all the international requirements. Okay, I've seen they got a pretty good runway. The pavement of the runway is on a very good status at the moment. Also, the taxiway. Okay, the width of the runway is in compliance with the international regulations. The runway markings are also pretty good. I can see it also that the apron has been marked. It's in really, really, really good condition. I can see the fire department for the category of the airplanes that were landing here. It's pretty good. We just need to be a matter of coordinating with all the operators just to keep the standards as we have and just improve on a daily basis.
What is the size of your airplane?
My type of airplane is an MD-82. We carry 148 passengers. It's a commercial airliner. Okay, and we are more than 28 years operating in these airports, all Somalia and Kenya, which is African Express Airways, and we're operating Mogadishu, and now we're heading to Berbera, and now on Hargeisa.
Do you intending to come regularly here?
Yeah, at least twice a week we're going to be doing the route. It's going to be from Sharjah and from Dubai, and of course maintaining always safety as our first priority, but also passenger comfort. We're going to be taking off out of here to Berbera for technical stop, okay, for fuel and to increase then the performance to guarantee that we comply also out of Berbera for the 3 hours flight to Dubai with the minimum fuel requirements for the route.
Have a nice flight.
Thank you very much.
Waxa weeye African Express waxay bilowday inay Hargeysa degto iyadoo maaragtay ku kalsoon. Kabtankana waad maqlayseen. Marka anagu Hargeyso keliya kuma ekin, waxa weeye Berbera ayaanu fadhiisanaynaa. Iminka markaanu Hargeysa ka kacno, Berberaanu fadhiisanaynaa. Berbera iyo si aan barigoo dhan xagga u kafargareyno, laba flightna waxaan ka dhignay haddana Hargeysa, flightna waxaanu ku reebnay Berbera, si gobollada bari oo dhan ay xaggaa uga tagaan oo dadku intay Hargeysa yimaadaan ayna gaadhi ilaa Burco, ilaa Laascaanood, ilaa Puntland, ilaa gobollada dhexe Soomaaliya ay u socoto. Marka waxaana ka dhignay flightsku waa saddex flight oo lix goora wiiggii oo dhan. Marka afar waxay noqonayaan Hargeysa, labana waxay noqonayaan Berbera oo barigaan ugu talagalnay. Waxaa jirtoo kale haddana mar walbana Berbera waanu ka kacannaa, mar walbana Berbera waanu fadhiisananaa. For example, iminka waxaan ka kacnay, waxaan direct flight from Sharjah to Hargeysa, Hargeysa Barbaraan haddana tegaynaa, Berbera ayaanu Muqdisho ka tegaynaa. Dadkii bariga markaa halkaa ayay ka waysaaran yihiin. Iminka dadkii Burco tegayey waanu ku reebnay. Marka dambe ee halkan ka tegaysana waa sidaas oo kale, toos waxay halkan uga kacaysaa Hargeysa, waxay tegaysaa Berbera. Wixii Berbera ee bariga ka yimidna waxay ku sugayaan Berbera. Berberaan markaa ka saaranaa Shaariqe iyo Duba aanu sidaa u galaynaa. Garoonkan aad iyo aad baan ugu qanacnay, waana fiican yahay siduu kabtankuba sheegayey. Markaa passengerka iyagoo dhanna wuu qaadi karaa insha Allah, waanu ku qanacsannahay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland ee interest gareeya diyaaradaha in laga bilaabo maanta inaanu Hargeysa soo degi karanno oo passengerku dadka ay iman karaan Hargeysa iyo Berberaba. Wixii Berberana aan Berbere dhiganno, wixii Hargeysana Hargeysa u dhiganno. Maantana taana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland inuu maanta ka soo degay African Express Hargeysa, halkuu Berbere ka soo degi lahaa oo intaasoo kharash iyo intaasoo security iyo intaasoo askar la daba ordi lahaa, uu maalinta xaruntiisii Somaliland uu ka soo degey. Marka waxaan sheegayaa inaad sidaas ula socotaan.
Runtii guul weyn bay u tahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
In garoonkeedii caasimaddu Cigaal International Airport uu yahay garoon maanta caalamiya oo isku xidhay dhammaan caasimadihii, magaranaysa, iyo routeskii loo baahnaa. Waxaa maanta uu garoonkani waraabinayaa si toosa dalka Imaaraadka Carabta, dalka Sacuudi Arabiya, Jidda, Jabuuti, Addis Ababa, dalka Itoobiya iyo Nairobi oo waddanka Kenya, iyo Soomaaliya oo Muqdisho ah. Intaas oo waa lix route oo direct flightsa ayuu samaynaya. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa in uu yahay maanta garoon well connected ah, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo, oo koobaya dhammaan, sahlaya adeegyadii bulshada uga baahnayd garoonka caasimadda. Waxay muujinaysaa oo kale inuu yahay garoon ay wax walba waxaa ugu muhiimsan safety iyo security. Dayuuradahani waa dayuurada qaaliya, lacag fara badan ku jooga, muxuu ahaye, ka qaalisan runwaygeenna iyo waxa meesha yaalla. Haddaanay ku hubin halkan safety, aanay ku hubin oo aanay ogeyn tayada garoonkan iyo muxuu ahaa standardkiisa, kamay soo degeen. Ma aha wax afgubaadsiya, ma aha wax la kilinkilaynayo. Waxaana runtii aan leeyahay warbaahinta madaxa bannaan ee qarankan, waxa qarannimada ah ee guusha qarankani leeyahay in la bakso ceeb bay noqo tahay. Waa ceeb in garoonkeenna la yidhaahdo wuu fashilmay iyo muxuu ahaaye, iyadoo hebel lagu xumaynayo saxaafadda qaarkeed. Waxaan leeyahay in laga koro ayaa habboon. Ummadi waxay wada leedahay way ku faantaa, waanay kor bay u qaataa ee ma bakhasto. Garoonkan ma laha cid gaara, ma laha mas'uuliyiin wakhtigan haya anuu barraan ka tegi doonaa, laakiin waxaan ummadda ayaa leh. Waxaana leeyahay maanta ayuu garoon caalamiya yahay. Waxaana ku kalsoonnahay inuu noqon doono mid sumcaddiisu ay soo baxdo. Ethiopian Airline waata soo noqotay shirkadda yaaree Africa, waa soo dhoweynaynaa. Waxaa halkan ka duula Juba iyo Daalo iyo Africa iyo Ethiopian Airline iyo diyaaradda East Africa iyona Nairobi qabata. Waxaanu u samayn doonaa diyaaradaha jadwal labada garoonba ay ku shaqeeyaan, waayo dalku wuu ballaaran yahay, dad badan baa passengersa bari ka imanaya, oo ugu mahadnaqaynaa shirkadda African Airline inay qorshe samaysatay ay ku waraabiso passengerska, rakaabka gobollada bari, si aan halkan loo soo marin ay Berbera ay dhoweystaan. Waa taa iminkale Berberaanu dhigaynaa, waa ka qaadaynaa marka dambe. Sidaasoo kale diyaaradaha kalena waxaanu samaynaa qorshe aanu qaarkood u jebinno maalmo gaara inay Berbere ka degaan. Macnaheedu ma aha waxa weeye laba garoonoo caalamiyaynu haysanaa, labadaba waa waraabinaynaa, labaduna way shaqayn doonaan. Aad ba u mahadsantihin. Maalmahan oo dhan waan maqlaynay wixii wanaagsanaa ee aanu qabanay in la baqsayey. Waxaanu qabanaynaa dood cilmiyeed aanu kaga warramayno runwayga dhismihiisii, mashruucan ummadda aanu kula xisaabtamayno, xisaab celin ku samaynayno. Waxaa ka warrami doonaa khubaradii Kuweytiyiinta ayada mashruucan maamulaysay, shirkaddii dhistay iyo annagoo monitoringka iyo lahayn supervisionka. Habeenka Khamiistu soo gelayso maqribka dabadiisa iyo xarunta hay'adda shaqaalahaanu ku qabanaynaa. Muwaadiniinta su'aalaha uga baahan, dadka midmadowga kaga jiro, warbaahinta dhammaan way u furan tahay. Waxa weeyaan nin xulaab xumi inuu wax qarsanayo ayuu joogaa. Waar dhuuman mayno, waanu daashoonaynaa, waana wax cadna waanu keenaynaa golaha.
Wasiir, waa saxe. Marka laga yimaado runwayga, waxaa had iyo jeer jirta waxaan jirin xayndaabkii xoolaha celinayey ama dadka. Xayndaabkaa talada maydin?
Haddaanu wadnaa. Waxaa la bilaabay shalayto, waa la dhammaynayaa muddo 55 cisho ilaa 2 bilood, dhammaan 13-ka kilomitir aan ku dhammaynayna. Alaabtiisiina way taala. Waxyaalaha ay ka cabanayaan xoolaha iyo dadku waa run, waa ka mid weeye. Marka iyadana waanu wadnaa, waa howlaha nalaga doonaya. Wax Itoobiya keliya maaha, diyaaradoo dhan baa naga doonaya. Waa ICAO standard, garoon caasimadeed oo miisaankaa leh oo baaxaddaa leh waa inuu yeeshaa fence. Marka mashruucanna waxaa kala dib riday labada kanaanu xoog saaray, kana runtii markaa shaqadu waa nagu yar dib dhacday, haddaanu wadaynaa iyada lafahanteeda.
Idin ahaantiinba intaan barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waa dhinaca sawirqaadidda oo Cawil Cabdi Kaahin, Cabdilaahi Cali Suudi, hanaanka iyo iskudubriidka barnaamijkan Cali Ismaaciil Maxamed Sharafleh iyo howlwadeennada telefishinka qaranka oo meel kasta ay joogtaan ba idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.